Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay inii haysaa wey? Walaashiin Xamra, gabar asxaabta ka mid ah oo ka mid ah followerskayga oo maxaa la dhahaa, my people, all Somali people waa my people ba iyada exactly way ugu xiran tahay. Marka gabadhaas ayaa waxay isoo weydiisay su-aalo. Su-aalahaas ayaan waxaan rabaa in aan bal isku dayo inaan uga jawaabo. Gabadhaas waxay tiri: "Waxaa i xanuuna chestka, feeraha labada dhinac, gadaal na way iga xanuunaan, horena way iga xanuunaan." Calashaan shafka ma aha, geesaha feeraha. Gabadhaas waxaan u sheegayaa, runtii waxaan dhahay, waxaan weydiiyey in ay raajo iska qaaday, sawir ay iska qaaday feeraha. Waxay tiri: "Waxaan iska qaaday two time, laba jeer oo isku dhow." Horta ma fiicna raajada badan, iska dhaaf. Halkan waxaan kaaga sheegayaa, raajada badan ma fiicna, iska dhaaf. Ma u fiicna jirka bini-aadanka raajada badan. Haddii ay necessary ahayn oo ay ku dhahaan waxba ma qabtid markii hore, in amar labaad oo isku dhow aad haddana aad samaysid ma kuu fiicna caafimaad ahaan. Waxay dhibaato gaarsiiyaan unugyada qayb ka mid ah jirkaada. Marka raajada badan iska dhaaf, weliba isku dhow saa sheegtay iska dhaaf, ha sameynin. Hadday ku dhaheen waxba ma qabtid, waxba kaama arkin, oo sawirkii uu soo saari waayo wax problem ah inaana ka jirin chestkaaga ama laabtaada ama xabadkaaga, hadba saa u taqaanid. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo runtii la sheego in ay cause gareeyaan in feeraha ku xanuunaan, aad adiga feeraha u malaynayso mararka qaar. First waxaa weeye in muruq uu ku hayo, maybe aada moodeyso feeraha in lagaa haayo, maybe gas inuu ku hayo oo caloosha ay soo ciriiriyeyso neef, calooshaan dibirsan aada dibirsan tahay, ciriirkaas aada moodeyso inuu chestka ku xanuunayo feeraha. Maybe inaad lafa xanuun qabtid, iska soo baar, oo lafta boneka ay ku xanuunayso oo aanay dhaawacnayn, laakiin ay ku xanuunayso, jirada arthritis inaad qabtid maybe. Waxaa dhici karta in maybe fadhiga badsatay oo aadan exercise samaynin oo aadan soconin oo intaa wax cuntid aa fadhiisatay ood iska fadhiday wax badan. Qofka bini-aadanka ah wuu isgalayaa. Jirka bini-aadanka ah waxaa u fiican inuu sosocdo, inuu dhaqaaq sameeyo. Waxaa ugu jira caafimaad. Haddaa meel iska fadhiisatid, dabcan jirkuu isgalayaa, waxaa ku xanuunaya murqihii, waxaa xirxirmaaya xubnihii, waxaa imaanaya in dhabarkii ku xanuuno, waxyaabo badan. Marka you have to inaad sosocotid, inaad exercise isku day inaad samaysid, dhakhtarkana la xiriir dabcan, lafa xanuun iska soo baar. Waxaa laga yaabaa oo kale in caloosha waxyaabo badan ay noqotaa, in caloosha ay tahay problemka oo saxaradaadu ay adag tahay.
Saxaradaada markay adag tahay, dabcan mararka qaarkood waxaad moodeysaa in dhabarka lagaa hayo, geesaha, dhinacyada. Haddii caloosha aanay qashin saarmin, bakteriyadii ku jirta aanay bixin, sababtoo cuntada aa cunaysid, caloosha aa ku guraysid, muddo hadday ku jirto caloosha, dabcan waxaa weeye bacteria ka dhalanaysa. Bacteriadaas waa inay bannaanka usoo baxdo, waa inay qashir, maxaa la dhahaa, qashin saarmato oo aada qashin saarmatid. Marka waa inaadna dhaqdhaqaaq samaysaa. Tan kale, waa inaad biyo badan cabtaa. Dabcan biyaha waxaa weeye suuliga ayaad fariisanaysaa ama musqusha, caloosha way socodsiiyaan biyaha mararka qaarkood, weliba early morning, subax aroorta hore markaad soo kacdid. Waxay dhakhaatiirta kuu sheegayaan inaad koob biyo ah aada cabtid. Marka biyaha caloosha u fiican yihiin, jirka u fiican yihiin, wax kasta u fiican yihiin. Jirka bini-aadanka 85% sida la sheego, qaar 80 bay ku sheegaan, waa biyo. Marka biyaha waa inaa aroortii koob cabtid, waa inaad socotaa, waa inaad guriga ka baxdaa, waa inaad dhaqaaq samaysaa, waana inaa cuntaa cunto fiber leh. Waa inaa cuntid si caloosha kuu socoto. Waa ogtihiin bini-aadanka waa like gawaarida oo kale. Bir ma nihin, laakiin gawaarida waxaa weye wax isku xirxiran oo boolo la iskula xirxiray. Bini-aadankana lafahooda waa waxyaabo isku dhegdhegan oo la isku xiray oo Ilaahay isku xirxiray, oo dhareer ayaa dhexda la kala geliyaa. Dhareerkaas haddii lacala uu kaa dhammaado, problem lafa xanuunna wuu ku imaan karaa. Dhareerkaasna waxaa badin kara sida gaariga uu oilka ugu baahan yahay in laga bedelo, in lagu shubo shidaal uu ugu baahan yahay. Qofka bini-aadanka wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa take gareeyo, inuu take care gareeyo ayuu u baahan yahay, in uu cuno cunto nafaqa leh, in uu cuno cunto dheelitiran hadduu heli karo. Hadduuse heli karin, waxaa weeye dembi kuma laha. Bal laakiin wuxuu isku dayi karaa inuu intuu awoodo uu sameeyo. Waxaa weeye waa in aa qoraxda aadaa, qoraxda waa inaa u baxdaa. Qoraxda markay kulushahay oo too hot ay tahay ha aadin, waayo caafimaad ma laha. Markay too hot tahay oo aadid banaanka ma fiicna, maqribkiina ma fiicna markay sii dhacayso qoraxda. Aroorta hore markaa salaad subax tukatid, banaanka iska fadhiiso. Dadka Soomaaliya jooga waxaa arkaysaa dad lafa xanuun qabo. Maxaa keena ayagoo qoraxdii haysta inay lafa xanuun ku dhaco? Waxaa keenay cunto dheelitiran ama cunada D vitaminka leh ma cunaan, mana yaqaanaan. Waa inay bartaan. Dembi kuma laha kuma dhahaayo, dembiyay ku leeyihiin. Waa inaa waxaadan garanayn aa baratid, waa qasab inaa baratid. Wax weliba kuu fiican oo adiga ku anfacayo waa inaa barataa. Qoraxdii haysataa, aroorta hore fariiso. Markaa salaad subax tukatid, 30 minute, kulayl ma aha, waa aragtee, nice, waa loo bogaayaa. Halkaas fariiso, is enough, way kugu filan tahay. Tan kale, bad baan leenahay, badda Africa ugu dheer ayaa Ilaahayna siiyena dejiyey. Nimcadaas waa ka faa'iideysan kartiin. Kalluunka D vitamin ayaa laga helaa, D vitaminka ayaa laga helaa. Tan kale, waxaa jira miro badan ama cunooyin badan oo D vitamin laga helo, lafa xanuunka u fiican. Marka waxaa ka mid ah gabaldayaha, sunflowerka. Soomaaliya uu ka bixi karaa, waa dhulka uu jecel yahayba qoraxda.
Qoraxdu jecel yahay, sunflower baaba la dhahaa. Sun waa qoraxda, ubixii qoraxda way micnaha Soomaaliga ahaan. Marka mirahaas waa la dubaa sida lowska, waa la iibiyaa, dukaamada yaalaan dhulkan, dhulalkan aan joogno, laakiin Soomaaliya ma naqaano. Waa inaan baranno, waa inaan cunno. Kalluunkii aan haysanaa waa inaan cunno. Qoraxdii aan haysanaa waa inaan qoraxda aroorta hore fadhiisano oo ka faa'iidaysano. Calooshana waa inaan cunto fiber leh cunno, cunooyinka haada leh, maxaa la yidhahdaa, he, maxaa la dhahaa, ishag, qolofta leh, qolofta leh, waxa laga haadiyo leh, calasha haada leh, qolofta leh, sida haruurka, galeyda, way badan yihiin. Vegetableka xataa qayb baa ah, liinta. Marka qolofta aad ka fiiqdid, in aad shiidid oo miirtid ma aha, inaad sideed ku cuntid. Markaa qolofta ka fiiqdid, xuubkaas ay leedahay calooshu soo nadiifinaya, waxbaa kaa imaanaya. Hilib baan haysanaa, maraq baa cabi kartaa. Maraqaas aa cabaysid calooshu bixiyaa. Tan kale, wuxuu u fiican yahay waxyaabo badan hilibka. Hilibka cas dhiigu saydiyaa. Waxaa kaloo u fiican yahay hilibka cas ama maraq lafaha haddaa cabtid, caloosha ayuu socodsiinayaa, maqaarkana wuu u fiican yahay, ma gaboobaysid haddii aad lafaha maraqooda cabtid, ma gaboobaysid, wrinkles ma yeelanaysid, cirana ma kaa soo baxayso. Dadka cirada kusoo degdegta Soomaalida waxaa ku yar vitamiinka laga helo lafaha, dhuuxa, maraqa, waxaas oo dhan ayaa ka maqan. Marka qoraxdana markay kulushahay oo dhalan dhoolka la yiraahdo, aan maxaan ku rahaa, markay aadka u kulushahay, maalintii kala barka tahay, ha ku soconin. Haddaa ku soconaysidna, Soomaaliya sun ma la haysto sun cream, I think ma la haysto, ma laha, ma gadaanba. Waa inay keenaan, maxaa la dhahaa, carwooyinka kriimada gada waa inay keenaan sunscreenka, waa inay keenaan say dadka uga faa'iidaystaan, ayagana ay u faa'iideeyaan. Tan kale waxa weeye in caloosha la bixiyo, waa very important, caloosha bixiya. Marka gabadhan walaashay ah waxaan u sheegayaa, walaaley, caloosha inay tahay laga yaabaa problemka, saxara iska qaad, dhakhtarka tag. Tan kale, lafahaaga soo baar inay lafaha ku xanuunayaan, balse marka hore isku day cilaaj oo kale, inaa iscilaajisid. Oo cilaajka waxaan ka wadaa in aad exercise samayso, inaad dhaqaaq samayso, inaad subaxi aroortii baxdo, banaanka aado, in aad biyo cabtid, aroorta hore koob biyo ah ka laacdo. Bal try sidaasna isku day in aad cuno caloosha bixisid oo cuno cuntid fiber leh. Waxaasoo dhan markaa isku daydid, haddii isbeddel imaan waayo, waxaa aadaa dhakhtarka ku noqo, raajada kusoo saaray calashaan isbitaalkaaga, GP-gaaga. Markaa ku noqotid, waxaa tiraahdaa dhiig iga qaada inaan qabo lafa xanuun iyo in kale. Tan kale, saxaro dalbo, u sheeg caloosha, dhabarka gadaal in geesaha ay ku xanuunayaan. Exercisena samee, maybe inuu muruq ku hayo. Meelaha oo la isku duugana tag. Dabcan gabdho wax duuga oo muslimiin ah ayaa jiro, aad helaysaa. Intaas ayaan ku dhihi lahaa.
Waana idin salaamayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Share, comment, subscribe, thumb up, please. Bye.